Kuwa inta beenta aan ahayn ee runta uu ku sheegaya, ma garata? Laakiin wal su-aasha waad ka beeraysay way Somaliland ma joogta.
Waan ku salaamay Mawlidow, adiga asxaabtaba.
Waan kaa qaaday, sax. Somaliland waxaa ku geysiisanay, bal khasaaraha dhinaciina iyo soo ku dhaceen sida.
Inaad waad mahadsan tahay.
Qofka halka kala qabso liiska halkaasaan ku haya, waa kuwaas.
Wax badan anigu ku fogaan maayo oo doodana anigu difaac iyo weerar geli maayo. Marka waxa weeye dhibdhacana khasaara wuu yimaadaa labada dhinacba.
Mee waa sax dee, khasaar u yimaada.
Horta dadkii Rabadaanta soo duulay ee beesha ee weliba halka jifi iyo reer laba jifiyood ahaa, waxaan u malaynayaa xalay ilaa caawa ilaa iyo wiigan oo dhan Laascaanood tuulooyinkooda magaalada baadiyaheeda ka baxsan baa dhibtii iyo wixii dhacay laga dareemayaa. Intan xogta ku hayo ciidamada madaniga ah iyo inta qarankaa, waxaan u malaya 14 waxa weeye ciidamada iyo madaniga ka tirsan, dhowr iyo 20 ciidamada madaniga iyo waxa weeye qaran ka tirsan in iyagana dhaawac soo gaadhay. Waa xogta aanu hayno ee saxda ah.
Maxaa tiri? Dhowr iyo 20, dhowr iyo 20 ma dhimasha mise waa dhaawac?
Waa dhaawac weeye.
22 ba marka dhaawaca haye. Arrintu waa halis, haye.
Inaar dhib ma laha oo dagaalka waxaan ognahay, laakiin oo kale 100 iyo dhowr iyo 80 inay dhimasho tahay. Dhinaca kale xogta aanu hayno, markii waxa weye cisbitaalkii maca Laascaanood iyo dhulkaas degmada waxa Laascaanood uu qaadi waayena,
Waad soo qoranaysaa.
Waynu iska wada warhaynaayo, cid inoo kala sheekaynaysaa ma jirto. Meeshana difaac iyo weerartoona ma jiro.
Waa gartay.
25-kii August markii laga sheekeynayay Laascaanood iyo waxbaa lala wareegay, wixii qof kuma waxa weeye 10 qof kuma dhimanin baan u malaynayaa 25-ka August ee laga sheekeeyo iyo Gooja Cadde, laakiin daraato wixii ka dhacay Gooja Cadde kamay dhicin.
Goojacade dad badan baa ku dhintay, ma intaa ma ka badan yihiin?
Inaadeer, run baan kuu sheegaya, anigu waxaan xaqiiqada aan ogahay baan ka sheekeynayaa.
Ninka taagan
Mee dagaalkan sare ka dhacay markaa.
Inaad qalasow muurgal ahaaye, waad sheekeynaysaa caawa.
Waxaad xog ku
Qalasow muurgal, qalasow muurgal.
Taas muu galaa uu hadlaya.
Muurgal. Ana waxaan kuu sheegayaa un oo keliya, Mawlidow, xaqiiqadana dadku in badan badana difaac iyo weerar bay ku jiraanoo iska celin iyo inaad waxaweye kelmadan iska tiraad iyo kana iska tiraad, laakiin sida birta laysaga aslay ee one man one man ee waxaweeye fooda laysugu daray, Gooja Cadde kamay dhicin. Waxaa dhacday Gooja Cadde wax la yidhaahdo jahwareerin, khiyaamo, dad waxaweye askar waxaweye iyagoo oo filimaantoodii lala wareegay, hateenadii lagala wareegay, xerooyinkoodii iyagoo shacaba lagu qabtay. Laakiin tani waxay ahayd face to face bay ahayd, birtaa la iska aslay, birta ayaa la iska aslay. Markaa ninkii doonaya maanta in dood ka keeno waa inuu horta cusbitaalka degmada Laascaanood soo wareystaa, tuulooyinka soo wareystaa, halkan iyo doodaha la isugu imanaya marka uu kusoo laabtaa oo uu waxaweye isagoo xogtii saxa ahayd uu haya inuu soo laabto oo waxaweye yidhahdo war sidani wuxuu jiraa. Inadeerow, inta aan kuu sheegay baa waxaweye ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka ka soo gaadhay. Ciddii doonaysa markaa inay dood ka keento oo meel kale ka keentana.
Way saraakiisha dagaal ku dhimatay waa misaa tiri marka?
Inadeerow, dhinaca iyaga baad sheegaysaa mise dhinaca kale?
Ma dhinaciina.
Inaadeer, ilaa iyo inta hadda la isxijiyey ciidamada madaniga iyaga isduqeeyey xataa laftigoodu.
Waay ninka Ciise Muuse la dilay yaa dilay?
Ciidamada qaranka laftigooduna sideedaad iyo waxa weeye kuwii kale la socdayna iyagaa isduqeeyey.
Ma cidda dishaa laga rabaa, macnaha ninka sarkaalka ahaa?
Inaadan cidda dishay ciidamada qaranka unbay ahaadeen.
Ninaa rabaa dilay.
Maxay ku cadaynaysaa?
Inaadeer dayniyo haya kan qalabka haya qalbadu jaban tahay.
Ku cadaynaysaa.
Mee qoryaal, qori hubbaa la isku
Uma jabna qalbadu, dee waxaad sheegaysid ma inaad
Inaad qalasow
Way inaan waxaan ku Somaliland waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray hub magaraysaa la qabsaday oo la isku qabsaday markii dambe, soo ma jirta arrintaas?
Inaadeer, marka laga yimaado ciidamada waa la isku qabsaday, gabadhi baaba laga tegey, qaar xitaa la qabsaday, qaarna waa la gubay, qaarna iyadoo sidooda u taagan baa laga tegey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa askarta iyo ciidamada qaranka isku dhacay wixii ka soo gaadhay, marka dagaal iyo colaadi dhacdo, qaladaadka iyo misteegu wuu dhacaa. Waxaa isku dhacay laba guuto oo ciidamada qaranka ka mid ah, halkaasaana shirku ka dhacay.
Ilaa iyo hadda waxa weeye dee shaqadii anigu kriminaalka ee waxay baaritaanka ma hayo, muwaadin baan ahay, laakiin waxaan xogta ku haya
Laakiin ninkaas sababta dagaalkaasumuu ku dhintay macnaha baa la odhan karaa.
ciidamada qaranka ee inaad isku dhacay, ciidamada qaranka isku dhacay, dagaalkana kuma dhimanin. Ciidamada qaranka isku dhacay iyo ciidamada madaniga isku dhacay oo dad shacaba laftigooda ay ku dhinteen baa dad badan ay ku dhinteen, ciidamadii hogaaminayena qaar badan ay ku dhinteen, laakiin waxa weeye dagaal ka horreeyey oo cid kale ku dishay habi yaraatee ma jirto.
Way kusoo noqonaynaa.
Taa intaas baan hoosta ka xariiqaya.
Okay, okay, okay. Haddaba ana wararta waan ku salaamaya Mawlid.
Waayo balaadha meeshu way hadalkiisa
Inaad aan soo kufiya inaad
Ii kaad waa dhamaysatay soo ma?
ay soo kufiye soo
maan dhamaysanahay qasban aan dhameeyo dee.
Haye,
Yar soo yar dhameeyo inaad yar wixii aad sheegaysaa waa sheegaysaa.
ku soco, haye, ku soco, bal dhamayso.
Hal mid baa meesha taala, bolisigii iyo siyaasaddii meesha ka socotay.
kufiye.
Anigu uma baahnay mid waxa weeye ku yidhaahda anigu waxaan ka soo hadlay Ceergaabo, mid yidhahda Jigjigaan ka soo hadlayaa, mid yidhahda Kismaayaan ka soo hadlayaa, khudbadan iyo aragtidan mid Garowe ka soo hadlaya. We don't need waxaas bolisiga soo because we know everything baanu ognahay. Marka adna waxaan u baahanay dadka xogagaalka ah ee maanta degmada Laascaanood iyo hareeraheeda xaqiiqadii iyo waaqica jira ka og, Yaxye iyo Jaamac Siyaad ka warhaya, dhibaatada iyo waxa weeye culayska jira ka warhaya ayuun baan u baahanay. Laakiin wixii intaa ka baxsan we don't need- uma baahninba, de maba ogaba.
Nin aan qurbaha joogin baad u baahan tihiin oo dalka jooga.
Marka laga yimaado qurbaha xagga jooga, inanka Buuhoodle xataa jooga waxba ma weydiinaynaba, waayo isagu waxba ma joogaba. Marka inanka Yaxye iyo Kajaac Siyaad ee maanta waxa weeye 183-ka qof ee dhimashada ah, dhaawacana aynu isla ognahay iyo xalku siduu yahay.
Maxaa tiri? Imise dhimashada baa tiri? Dhimashada imise tiri?
Waa boqol iyo ilaa iyo hadda 183 dhimashadii way dhaaftay.
Astaghfirullah alcadiim.
Ma qoladaasaa boqol iyo siddeed
War Rabadaanka beenta laga xishoon maayo.
Waa boqol anaa kuu sheegaya, ninkii diidaya iyo ninkii yeelaya qalas ama iskaga qoro ama Jigjiga ka soo hadal ama meesha tagso. Anu kuma faraxsanin qof inaad irtay.
War hadalka iska daaniyo. Ilaahay naga baqo Ramadaanka.
Maxaad u haysaa macnaha?
Astaghfirullah alcadiim.
Maxaad proof, caddayn maxaad u haysaa?
Inadeerow, waxa weeye xogta waxa weeye
Ma resource eeg, resource waxaan kaa rabaa, resourceka warka xaggeed ka soo xigatay?
waxaanu ka soo xiganay CID da ciidamada qaranka, CID da ciidamada madaniga ah, CID da waxa weeye xogagaalka ah ee waxa weeye deegaanka iyo bulshadanu ka soo xigana. Uma baahnin marka annagoo aan ku faraxsanayn inaan buruuf keenno dad Soomaaliyeed landrisa oo dhintay oo bil Rabadaan dhintay, anoo buruuf inaan caddayn keenno way dhinteen, waa kan dhaawacoodii halkanaa lagu dhayayaa meydadkoodii iyo sawirkoodii.
Haye, siday suurtagal u tahay inaad waxaan macnaha 183 qof baad iminka sheegtay, ma garatay? Dadkan maxaa laayay markaa? Maxay say how can be possible? Say suurtagal u tahay markaa?
Inadeer
Ma soo bandhigtaan oo caddaynta dadka tustaan.
Ilaa adiga laftaada waxaad doontay inaad noo sheegtay, marka waxaad sheegaysaa 100 iyo 200 bay ku dhow yihiin dadkaad sheegaysaa, ma garatay?
anigu
Meydadka intaa leeg lama qarin karo.
Macnaha waa de waa ciidan aad u badan.
anigu mudug anigu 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 Mawlido mudug baan kuu anigu Mawlido mudug baan kuu sheegayaa inaad rahay qalasoo murka galda hadalka waabaad hadlayeen waaban iska geli mawlido.
Goobtii dagaalkana waa lagaga haystaa. 180-na waa dilay, bal aduu israaci Rabadaan.
Mayna waa lagu siinayaa ee Somaliland waxaa laga rabaa caddayntii baa laga rabaa moogta, waayo waxaan warka waa inaad caddayso moogta, resourceka saxdaa waa inaad sheegtaa iyo meesha la soo dhigay raggaas.
Mawlidow, anigu waxaan kuu sheegayaa arrimaha ciidamada iyo sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaanka ah iyo xogtii saxda ahayd ayuun baan anigu kuu soo gudbiyey. Ciddii beeninaysa maanta ee Laascaanood joogta iminka olol wuxuu weeye wuxuu igala soo hadlayaa Boosaaso ama Garowe ama qurbaha ama Carabta igala soo hadlaya. Inanka kale Qalas la yidhaahda ama kuwan kale ama hablahan meesha saaran.
Xogaal waan weydiin doonaa.
Inaad miye waxaa ka wada ma taqaannaa, waxay igala soo hadlayaan qurbaha iyo meelo kale, telefoon bay ku hadlaan, waxbay dad weydiiyaan, waxa weeye Jigjiga iyo inaadeer Gaarisay ka soo wada hadlayaan iyo Kismaayo. Marka wuxuu doonaya inuu difaaco oo igu yidhahda imika meydka sawirkiisii soo dhig, cadayntiisii soo dhig, waxaan kala soo dhig. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan anuma doonaya inaan dhiig Soomaaliyeed, dhiig Islaam inaan anigu ku farxo ama aan anigu habi halkan kaga doono ama aan cid ku raaligeliyo sida caadiga. Laakiin anigu xogta aan ku haya waxay tahay
Cadeymaha waxay cadeymaha intaas ka dhigto, bal xogta waxyaabaha taageeraya ee supportka u ah, ee support informationka u ah ee aad leedahay waxaan weliba xogtaa ka rabaa dhinacooda, ma ka haysaa war ama codad ama arrimo kale ama dad meeshaa jooga sida ama dhakhtaradii ama sida waxa noocaas ma haysaa?
Inaadeer anigu xogogaalka iyo xogta aan hayo waa tii aan kuu sheegay, ciidamada sirdoonka Somaliland iyo ciidamada madaniga iyo dadka deegaankaba aanu ka helnay.
Ciidamada sirdoonku si ku ogaan karaa marka maadaama meesha
Waxay ku inadeerow sirdoonka Somaliland waxa weye dalka dabadiisa iyo.
Yaalaan meel.
Markay kasoo bilowno meeshii nimankaa looga soo hadhay maalintaa ee la yidhi haddaba halkaa hadday aynu gaadhnay aynu uga hadhno iyo wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Nin anigu horta faani maayo oo faani maayo, nin faanaya mihi. Horta si fiican may maqlaysaa? Khadka ba iga casaadee.
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa?
Aha, waa ku maqlaya.
Okay, khadkaa mar iga casaadee. Marka anigu waxaan leeyahay 25-kii bay ahayd maalintii laga soo hadhay ee la yidhi maadaama ay guryahoodii gurya galeen halkaa ha looga hadho. Ilaa iyo maalintiina weerar bay nimankaas soo qaadayeen. Ninkan hadda wuu iska hadlaya, waa nin weyn oo waxa weeye waxaan aad ugu qoslay hal erey uu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii anagaa iska dilay, ciidamada iska dilay. Oo kee kuu roonay bareg weligii xitaa dood kama qayb gelin. Kee kuu roonay inaad tiraa iyagaa dilay iyo inaad tirahda anagaa iska dilnay? Idinkii madaxa hadhow isla gelisaan soo maa oo wixii dib bay nagu laabanaysaa. Waxabay nin roonay inaad tirahda iyagaa dilay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay horta ummaddaas iyagaa dagaalka soo qaaday. Weerarna markuu qofku soo qaado, sideedaba markaa qofku difaac ku jiro uu qofna weerar yahay, aalaba inta badan qofka difaaca waa adag. Laakiin marmar way noqotaa qofka difaaca in laga awood bato oo dee ciidan waxaa libiya ka badan iyo corkaa badan buu u baafiyaa.
Ciidan Guutooyin badan haddii la helo waa la qabanaya ciidanka, sax.
ciidanku Ha, haddii lagaa awood bato waa lagu kicinayaa oo kale. Qofkuna inuu iska faana ma aha. Ninkan wuxuu sheegay gawaari buu yidhi baa maanta xitaa meeshii laga jiiday meedad baa laga guray. War waa beentii. Ninkan riwaayad buu iskugu sheekeynaya. Meeshii ciidankii weerarka lagu soo qaaday baa meeshii jooga oo haysta, meedadkiina way yaallaan sida aan xogta ku ognahay, weli xitaa lagama qaadin.
Halkay joogaan baad leedahay markaa ciidanku?
Ay uga
Ya.
Meesha la yidhaahdo Boqodharkeen, meesha la yidhaahdo maaragtay, saan xogta ku hayno meeshii lagu dagaalamay meedadka way yaallaan ay kaga carareen. Way dadkan kale meedadkooda way qaateen waana aasteen, laakiinse iyagu meedadkooda way kaga carareen. Soo mada garan?
Waa kan.
Waxaa ku caddaana qofku meesha uu soo weeraro dee haddii uu reeyey dee wuu sii joogi lahaa, laakiinse waad ogeydo dee haddana waa lasii rooray, waa lasoo rooray, waa lasii rooray, waana laga sii cararay wixii laga tegay Dhimasho ahay.
Waxaan horta kaa rabaa adiga. Mee waxaan KD SS waxaan ka rabaa weerarka meesha lagu soo qaaday ay joogteen halkay ahayd? Meesha horta ay joogteen iyo macnaha meesha idinku markii dambe aad timaadeen, labada balmeelood loo kala sharax. Halkee joogteen marka weerarka?
Dee Boqodharkeen, meesha Boqodharkeen la yidhaahdo
ayaa joogteen.
Ayaan joognay anigu, ciidamadeedu joogeen. Nimankan iyagaa weerarka soo qaaday goor lama filaana. Waad garanaysaa weerarku sidiisaba waxaa weeye weerarka ugu xun horta waa weerarka subaxda hore.
Sax.
Ka subaxda hore waxaa la khayr wax kuma yeela shar u tookahay. Kaa subaxdii hore waa laga gaashaantay, laakiinse goortay gaadhay maaragtay adigu ay duhurnimadii ku dhowday, adigu dee ay waqti dheer ay duhurkii ku dhoweyn noqotay oo laisleeyahay hadda cidino maaragtay weerar soo qaadi maysa bay weerarka soo qaadeen. Ma garanaysaa? Markii dambena waxa weeye dee naaraha laga waraabiyo waad aragteen wixii xabaala wagareed ay qodayeen maanta waad arkaysay. Koley media hadda koley waad daawataan manaya oo adduunka hadda wax la qarin karaa ma jirto. Adduunka mawlidu maanta wax la qarin karaa ma jirto. Qolo walba ciddii ka dhimatay dad baa fiis ku raadinaya. Nin baa in adeerkii soo qaadanaya, kii la dhashay buu soo qaadanaya, fiis buu ku raadinayaaba. Allah kanaa naga dhintay. Maanta waxba lama qarin karo.
Sax.
Marka haddii aad isticmaashay miidiyaha waad arkaysaa xaggana imsaa ka dhimatay, xaggana imsaad ka dhimatay. Cusbitaaladii waad arkaysaa ciddii loogu booqday iyo ciddii loogu tegay waad arkaysaa. Waxa weye dadkiiba iyagaaba soo bandhigayaba adigoo aan caddayn kala raadin ba waxaad arkaysaa qof in adeerkii inan wadataad arkaysaa, inan watadaad arkaysaa fiis ku raadinaya oo asagaa ma qaranaynba, ma garan. Meesha dhimasha way ka dhacday.
Waxaan ku weydiinaya Horta ii kaadina, waxaan ku weydiinayaa horta niyo meesha dagaal weyn baa ka dhacay.
Layse dhimashada waa loo kala badnaa.
Dagaalkana mar dambaa dee dib gadaal baa laga ogaaday inuu dagaal weyn oo saameyn lahaa ahaa. Labada dhinacna khasaar wuu jiraa marka runta laga hadlayo ee aan been la sheegin, maadaama Ramadaan lagu jiro, xaqana in laga hadla wanaagsan.
Xaggan dhimasho way jirtaa dhinacan Somaliland, waanay badan tahay, waa la ogyahay. Xaggiinana dhimashadu way jirtaa, waanay badan tahay. Marka bal dhimashada haddaynu ka tagno, khasaaraha dhaawaca iyo balgaadiidka iyo deegaanada saxda iminka aad joogtaan. Hal keliya baa soo duubteen oo ninka Quujala uu soo duubay, waxaanu marna tusay isagoo jooga Buqdharkayn. Ilaa hadda markaa Buqdharkayn dee video ka dambeeyay weli maan arag. Video ka dambeeya oo soo duubteen ma jirto. Kii Quuje miyuu jiraa? Bal su-aasha aan weydiiye ah khasaaraha, bal haddii aad weydiiso si walba imisaad qaran kartaa?
Okay, horta niyo horta dhimashadu meesha hortay dagaal ka dhaco oo faraha isla galo waa la dhimanayaa, waana la dhaawacmaya. Soomada garan. Marka anigu waxaan kugu soo gebagabeeyey, dhimasha way jirtaa, xagga iyagana way jirtaa, xaggoodana way jirtaa, laakiinse waa lagu kala badan yahay, xaggoodaa badan. Marka anigu run kuu sheego, sida xaqiiqada aan kaaga warramo, soomada garan, laakiin tira iman ku siin maayo, koran maayo intaasa xaggana ka dhimatay, intana xaggana ka dhimatay, koran maayo. Waxaan laakiinse kugu soo bandhigayaa muhiimadda waxaa laga sii qaataa dadkan dadkii ka dhintay fuyiiska ku raadinaya de waad aragtay aan qarinba oo soo wada bandhigaya, waad garan kartaa wadan maanaya. Marka waxaas odhan kartaa intee kaloo iyada la ilaaway aan iyagu cidina magacooda soo qaadan. Oo jeer dadku waxay soo qaataan qofka caanka ka ah.
Ma waxay soo qaateen Sarkaal aan ka dhex galo. Horta sarkaalkan ay leeyihiin iyagu say noo sheegeen, anigu maca iyaga dee ma rumaysan karna dee. Anigu kuwa Somaliland laftooda waxay leeyihin ninka annagaa dilay, qof baa la isku qabtay. Warkaa laftiisa waxa imika sii caddayn kara oo meesha war dee saxa sheegi karaa ma jirto. Inkastoo la leeyahay nin baa dilay, laakiin lama garan karo in dee xaggaas ay rasaasu kaga timid iyan kale. Waxaa jira nin Jaamac la yidhaahdo oo Maraykan ka yimid oo ciidamadii Alpha Group ka mid ahaa, ciidamadii Xalaano ka mid ahaa. Ninkaas ma nool yahay mise u dhintay?
Ma ninkaas goobtaba ma joogin. Ninkaas horta wareysigiisa waad aragtan maanayaa oo dee wareysiga lagu barto magaciisa lagu bartay Jaamac lagu bartay wejigiisa.
Wareysi hore waa wareysi
Ha, wareysiga aad ku baratay warkiisa waxa inaad dhuuxday ma garanayo, waxaa ku jira inuu ciidamada staafka khaaska uu madaxweynaha yahay. Ma aha nin jiidi iyo waxaa taga maaha, ma garat? Ninkaas waa staff khaasa weeyaan, ma garat? Marka ninkan Soomaalida waa iska taqaanaayo, weji u yar eeg bay soo qaadayaan oo ay odhanayaan waa hebel oo wuu dhintay. Dee dadku iska tirkuteen, kuwa TikTokna la isticmaalo oo jooga bay 24 saac sitaan odhanayaan waa dhintay, aan goobtaba joogin, meelo kaleba jirayba, dowlado kale
Marka ma ninka Firdhiye ilaalinaya horta, ma madaxweynuhu markaa ilaa hadda imika ilaalinaya oo xaggaasu jooga miya?
Dee ninkaas muwale waa staafkiisa khaaska ah, maxaa?
Oo markaa maxaa loogu tegi waayo oo qoladii TikTok ay usoo duubi weydo, odhan weydo u hadal?
Dee maya, uma baahna dee, wax baahiya uma qabo. Haddii adigoo hadda maanta adigoo mawlid haddii lagu yahaa maanta wuu dhintay oo halkan lagula cararo, lagula wareego oo aad aragto, war waa noolahay dee odhan mayso. Waxaa la odhan wadla yaaba sacda, war dadkan iska baashaan, iska baashaan, Ilahay baa ku dili karay.
Markaan wahay staafka madaxweynaha ee aanan dagaalada gelin, dagaal noocaas aanan gelin, wixiina la yidhaahdo la faafiyo inaan dhintay oo meel walba la geeyo, mobilkiisii Nuur Afaxas baaba haysatay. Ninkiina warbaahinta lafteeda SSC Khaatumo waxay sheegaysaa ninkii la la'yahay oo iyagu dhimasho kumay sheegin, waxay yidhahdeen ninkaas lama hayo. Iyaguna mayd may soo bandhigin oo may odhan de ninka waa kaas, inkastoo ay qof soo bandhigeen oo meel dee ay lahaayeen waa ninkan.
May sida xaqiiqdan May sida xaqiiqda waxba kama jiraan arrintaas, waxba kama jiraan.
Haye.
Eeg, sheekadan Nuura gabadha la yidhahdo waa koobiyeen baa la yidhaahdaa. Horta waxyaala runa oo si caadi u dhacay oo leefa oo looga soo duubay oo rag saas oo kale loogu qabtay meesha, ama iyagoo dhintayba dee telefoonkii laga soo qaaday, ama iyagoo noolba. Odaygii waad garanaysaa radioniska ee odhan jiray annagaa wasna, muxuu ahaa, daraawiishtaba annagaa wasna weeyo, ee maalinta la soo qaban jiray waad ogeysatay gabadhiisii oo kale marka telefoonkiisa soo wacday oo kale, waad ogeyd alaba ayay lahayd. Marka xataa kuwaasoo kale waxay doonayaan inay kobiyaan meeshan. Horta sidoodaba iyagu dad nolol kuma qabtaan.
Maxaa la koobi garaynaya marka?
Nool Weligood may qabaan.
Marka ninkan iminka ma waxaad leedahay madaxweynihii ilaaladiisu weli ninkii waa joogaa, waana nool yahay?
Ninkaas waa nool yahay, ninkaas waa nool yahay, ninkaas ma soo goobtaa ma imanba, goobtaa ninkan muu iman. Gurmadkan asagu kamid ma ahayn, kuwii hore goobta joogana kamid ma ahayn. Markaas sheekadaas waa sheeko ku tiro kuteena. Wararkan la isla dhex maraya faraha badan, qeyb inta badan waa fake, laakiinse waxyaalaha xaqiiqda waxa weye qof walba waxa laga dareemi karaa gurigooda iyaba laga dareemi karaa iyo cidda ka maqan.
Waay, marka iminka halkee idinku ku sugantihiin? Halkee joogtaan waqtigan?
Marka Annagu horta annagu aaga iyagun baanu degannahay. Meeshanna waa sidii ay ma garanaysaa boqorarkeen marba inay dib ugu soo laabtaan. Waa habeenkii xalay ahayd. Adigu iyaa la iska degay meesha iskaga habsadeen.
Sax.
Marka maantana waxa weeye waxay ku soo laalaabteen waa berkadahan yar iyo waxaasna waa laga wareejiyey. Maca salaama. Waxaanu leenahay inta la iskugu imanayo dadkii halkaa ka barakacay, waxaan leeyahay inta la iskugu imanayo aaggaa kale, dhulalkaa kale eedan lahayn aad degantihiin, guryaha ku yaalla Caynaba sii dega oo qaxootihaan u sii dega baan leeyahay dadka halkaa ka barakacay. Halkan ulay ka tahay.
Way ragga kalaan siinaya way. Olol soo dhawow marka, olol soo dhawow. Somalilandna waa ku siin doonaa, waa ku jawaabi doontaa.
Okay, waan
Way, waa mahadsantahay, way.
Maya, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay Mawluud. Horta waa u jeednaa, ana horta miidiyahan joognaa. Qofku de wax waa la sheegan karaa af Soomaali ahaan. Dagaal maalintii dhawatana waa taynu ka wada hadlaynay. Badanaa waxa miidiyaha la keeno oo caddaymo ah, badanaa qofku taas unbu ma taqaannaa wax eegi karaa. Waa u jeednaa meesha dagaal aad u xun baa ka dhacay. Badanaa waxyaalaha wax lagu garto waxaa ka mid ah Ha, matalan iminka dadkan hogaami ama ciidamada sare la sheegayo, qaar ehelkoodii oo ama baroordiiq u samaynaya ama ka xun qaar alla hal baan arkay, hal waxaan u malaynayaa inuu yahay sawirkiisa la soo dhigay inuu yahay ninka Ciise Muuse, kaas allale meydkiisa waa arkay oo waa la soo dhigay.
Sax. Dagaal xun baa dhacay, dagaal xun baa dhacay, sax. Ninka gaashaan waa habarle darajo
Ha, kuwa kale ha, kuwa kale laakiin anigu ma arag, inkastoo dee dadkoodii ay soo sheegayaan gawaaridii la qabsaday. Maxaabiis, ma fahmaysaa? Marka anigu ma oran karo boqolaal baan dilay, boqolaal baa dhakhtar joogaa, 1800 baan dilay. Haddana dad markii 200 oo qof aad dishay, dee labadii boqol oo qof meydka waa la arkayaa. Waxaynu maanta waxaanu joognaa 2025, dadka kamarad bay wada wataan, bahalka bay wada wataan. Marka midda kale, maalintii kow aynu arrintan ka sheegayno waxaa laynoo sheegayey ciidamo la yidhahdo S
Laakiin Laascaanood la geyn karaa haddii ay si logic isu weydiina ninkani, maadaama aanu lahayn meydka annaga dul istaagnay, xagga xogta ma laga ogaan karaa xagga Laascaanood?
Ha, de of course waa laga ogaan karaa oo de dad baa dhibaatooyinkii soo gaarayaan, waa la ogaan karaa. Laakiin aniga ilaa iminka sida inta markaan waxa miidiyaha yaallo xukumo, waxa ii muuqata in qolooyinkan SSB da sheegta ay u badnayd dhinaca dhimashadu iyo dhaawacuba. Taana waxaan ku sababaynayaa in ciidankii qaranku xataa u soo gurmaday. Markii hore say inoogu sheegeen SSB baan ku dagaalamayna, markii dambena meeshii gootooyin baa yimi, gootooyin sideedaad, gootooyin inkastoo la leeyahay gootooyinkii baa haddana istilay. Taa aniga nafteydu ma qaadanaya caqligaygu, ciidan dowladeed oo qaran ah baa laba gooto intuu kala baxo isdilaya. Waa waxaan yani wax arkaa un wax lagu qarinayo waxyaalo kale oo caqligaygu ma qabanayo. Dee ciidamo ma oran, maaha ciidamo beeleed. Halka nimankan waxaan u jeedaa nimankan reer SSC iyagu hab beelood bay ku dagaalamayaan. Yani iminka aagan waxa la sheegaya suu loo sheegay beelaha Jaamaca Siyaadka iyo maxaa la yidhahdaa, ayaa ku dagaalamayay. Macnaha beel kasta dhulkeeda iyadaa ku dagaalanta, nimankana say u dagaalamaan. Halka qolooyinkan kale waxaynu arkaynaa Godobiirse baa la soo sheegayaa dhimashadoodii oo leeyahay Godobiirse intaasaa ka dhimatay. Marka yes, dagaal baa meesha ka dhacay, laakiin cadaymaha iminka aynu khasaara labada dhinac of course waa soo gaaraya, laakiin cadaymaha iyo waxaan miidiyaha Soomaalidu waxay wareejinayso markaan eegno, waxaan garanay inay qolooyinkan SSC ku ay dagaalka ku gacan sareeyaan. Wax kalena maaha, cadaymaha ay soo dhigeen unbaa taa sheegaysa oo ma taqaannaa cadaynaya iyo baroordiiqaha ka imanaya dadkii waxaana ka dhinteen. Laakiin yes, labada qoloba khasaara wuu soo gaaraya oo dee dagaal baa meeshii ka dhacay. Qolada dagaalka soo qaaday ilaa iminka ma garan karno. Ma kuwanaas marka hore waatayna lahaayeen geel baa meel ka cabeeyey, geel baa niman isku daya inay dhacaan saa. Yani anigu waxaan eegaya xaqaa'iq, waxaan isu ururinaya waxyaalihii ha Ha, waxyaalihii meesha la ha waxyaalihii meesha la keenkeenay.
Macnaha lama garan karo, macnaha waa wax xaqiiq baad ka hadlaysaa macnaha. 100 ka hadlaysaa lama meeshana kamara kuma xidhna de. Sax.
Laakiin ciidan dhan marka gurmad uu yimi waa garanaysaa ummad. Marka waxay ka adkaanaysaa un marka hore in qolooyinkan SSB ga la jabiyey, marka loo soo gurmaday, dagaalka la dhacay, dagaalkii muddo socday, lagu kala tegay. Marka waxyaala waaweyna waynu arki lahayn, waxba isma qariyaan. Waxaan ijeesaan kuu sheegay 2025 baynu maraynaa. Marka Ilaahay dadka muslimka iyo dhiigooda ha kala qabojiyo bisha Ramadaan.
Aamin, aamin.
Waan rabay wax kale intaas ku darsanaysa.
Way, waad mahadsantahay. Horta qodobka uu sheegay Olol waa la qabaa. Lama ogaan karo cidda weerarka soo qaaday. Wax walbo laga yaraa miidiyaha annagaa soo qaadnay iyo waa lanagu soo qaaday. Qof odhanaya horta annagaa wax weerarnay ma jiro. Meeshana dee waxa kamarada kuma xidhnaan, dee meeshuna ma aha meel caadiya dee macnaha kamarad ku xidhan tahay ama la ogaan karo. Way, Somalilander baan ku celinaya. Somalilanderow, ninkii hore waad maraysa hadalkiisa. Ninkii uu ka hadlay Jaamacu waa nool yahay, waana staafka Firdhiyey. Ninkaa maxaa u sideetaana u leedahay wuu dhintay?
Adeer, horta waa ku salaamayaa. Waa bil Ramadaan. Anigu ma doonay inaan ummad dhimatay, dhaawac soo gaadhay, maanta inaga hooseysa inaan sharaxaad badan oo aan anigu waxaweeye ka dhigto libin aan ka dhigto ama wax weyn aan ka dhigto, aad baan uga xumahay dadku inay
Waayahay, kool baa kusoo galay miya? Kool baa soo galan filaya, waad soo qabanaya asxaabta saaran. Okay.
Ah, dee aan ku socdo ninka la dhaho Mawlido, walaal, waxyar.
Waayo, horta ninkan ha soo noqdo hal mar, sug. Shaashada hala garaac mar, shaashada yar garaac. Okay.
Inaad
Casaan buu ka yahay, okay, sida.
Kool bay soo yar galay, raalli noqdaa. Cid kasta oo dhib soo gaadhay aad baan uga xumahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, waa bil Ramadaan. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, dhinac walba ha noqoto. I'm not happy inaan anigu qof dhintay aan happy ku ahay ama aan ku faraxsanahay. Mid dhaawacaana sidiisoo kale, absolutely. Nin ku faanaya ama waxweeye aan taageeraya ma ihi, laakiin se wax u dhaceen iyo xogta aan anigu hayo ayuun baan yar sharaxay. Inankii igu horreeyeyna wuxuu yidhi ilaaladii iyo way nool yihiin. Dhib badan aniga macno badan iguma samaynayso. Waxaan ogahay oo keliya kuwo badan oo lalahaa way nool yihiin. Marka la yidhahdo qofku wuu dhintay iyo wuu nool yahay waa laba shay oo kala jaad ah. In laysku qabsado qof nool horta waaba xaaraan. Qof nool oo soo jooga maanta, adigoo Mawliido oo taagan, haddaa la yidhahdo wuu dhinta, waar Mawliido ma dhimatay baan ku odhanayaa, dee maxaa dhacay, soo hadal.
Laakiin geeriduna isma qariso kulle, waa la dareemi karaa, sax.
Waxaa jira deegaano badan oo ay Buuhoodle iyo dagaaladii ka horreeyey ee dhacay, dad badan oo in badan ay waxweeye halkan muurka saarnaa, buuq badani ka jiray oo lalahaa way dhintay, way nool yihiin. Ilaa iyo hadda su-aalo badan baa ka taagan. Qofkii nooli waxaanu jecel lahay annagu cidnaba inaanu dilo.